Guddiga dacwadaha ciyaaraha iyo anshaxa gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ee ciyaaraha gobolada Somaliland 2020 waxay ka joojiyeen shaqada tababarnimo muddo 2 sano ah tababaraha xulka gobolka Maroodijeex. Wareegto kasoo baxday xafiiska guddigana oo ogeysin lagu siiyey suduwaha gobolka Maroodijeex oo lagu socodsiiyey tababaraha xulka gobolka Maroodijeex Axmed Cali ee laga joojiyey shaqada tababarnimo muddo 2 sana ah iyo suduwaha gobolka Maroodijeex, iyadoo ogeysiin warqadan lagu siiyey xiriirka kubadda cagta ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland, agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland ayaa lagu yidhi. Kadib markii uu garoonka dhexdiisa ku caayay garsoore ciyaarta dhexdhexaadinayay, kadib markuu dhirbaaxo ku dhuftay ciyaartoy kasoo horjeeday oo u ciyaarayay gobolka Buuhoodle, kadib markuu caagad ku dhuftay mid ka mid a ciyaartoyga gobolka Buuhoodle, kadib markuu ku dhuftay laag taageero fadhiyey taarabuunka. Annaga oo eegayna xeerka FIFA Rule 12 section K iyo qodobka 60aad ee xeerka ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland 2020, waxaanu ka joojinay tababare Axmed Cali ee shaqada tababarnimo muddo 2 sana ah, sidoo kalena in aanu iman stadiumka lagu ciyaarayo inta ciyaarahan socdaan ayaa lagu yidhi. Shaqa joojinta lagu sameeyey tababarihii gobolka Maroodijeex Axmed Cali waxaana ku seexnaa guddida dacwadaha ciyaaraha iyo anshaxa ee gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ee sanada 2020 Cismaan Madar Samater gudoomiye, Deeq Cabdilaahi Saban gudoomiye ku-xigeen, Khadar Maxamed Abiib Xoghaye, Axmed Maxamuud Xirsi Biyoole xubin, Khadar Xaaji Yuusuf Xasan xubin. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.